Ciidamada kacaanka Iiraan waxa ay weerareen gudaha magaalada Talaabiib iyo sidoo kaleeto dekadii ugu weyneed ee Xayfa. Waxaa halkaasi ku dhacay waxay ahaayeen wax taariikhda u galay Iiraaniyiinta, sidoo kalena dhibaato u geystay Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump mar kale shuruudo adag ayuu ku xiray Iiraaniyiinta si loo joojiyo dagaalka Bariga Dhexe, laakiin Iiraan waa ay diiday gebi ahaanba. Dalalka Khaliijka markan iyaga naftirkoodu waxaa ku soconaya duqeymo aan kala joogsi lahayn. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa tabintan ugu horeysa. Saaxiibadaaynu jecelnahay oo haddii aad nagu cusubtiin, halkan nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2026. Soo dhowaada akhyaarta ina daawanaysa meel kasta oo aad joogtaan. Waa hagaag. Ciidamada kacaanka Iiraan waxa ay markeen qaadeen weeraro mawjado ah oo ay ku bartilmaameedsadeen dekadii weyneed ee Xayfa iyo sidoo kaleeto meelihii ugu muhiimsanaa gudaha Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Israel aan iraahdee. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan ciidamada kacaanka ilaalada, in ay markaan beegsanayaan kaabayaashii dhaqaalaha Israel, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraaniyiintu markan ay si toosa usoo jeesteen in dagaalka ay kaga adkaadaan Israel. Israel waxa ku dhacay waxay ahaayeen wax taariikhda u galay, maadaama duulaankii ugu cuslaa ay waqti xaadirkan uu ku soconaya halkaasi. Israa'iil ayaana riday ugu yaraan 12 gantaal sida ay uga hortagaan hal gantaal oo Iiraan soo riday, balse gantaalka Iiraan waxa uu ka gudbay difaaca Israel, waxa uuna ku dhacay bartilmaameedkiisa inta lagu guda jiray weeraro badan oo ay Iiraan ku qaaday gudaha Israel iyo sidoo kaleeto Xayfa. Meesha ugu badan ee duqeymaha Iiraan ay ka fulisay waxay ahaayeen gaar ahaan ciidankoodu dekada ugu weyn Xayfa iyo sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israel. Waxayna u ahayd waqti xaadirkaas Iiraaniyiintu guul lama taabtaan ah. Sidoo kalena Israel waxay u ahayd mid kale oo mucjisaha uu ku dhacday halkaasi. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa markan in ay awoodda dhinacooda ay martay Iiraaniyiintu, inkastoo la leeyahay Iiraan keliya kuma aysan ekeynin duqeymahaasi keliya Israel, balse sidoo kale waxa ay weerartay meelihii ugu muhiimsanaa gudaha wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka ee la weeraray maanta oo Jimco ah oo ay ciidamada kacaanka Iiraan ay duqeymo xun ay la beegsadeen ayaa ka mid ahayd duqeymahaasi meesha ugu badan oo ay ku tureen Lubnaan. Ciidanka difaaca Israel ayaana ku waramaya in ay dhammaystirayaan weeraro bartilmaameedsan oo ka dhacaya koonfurta Lubnaan, kaasoo sheegay in ay dileen 15 xubnood oo ka tirsan Xisbullahi. Sidoo kale Israel waxa ay iyaguna weerareen gudaha Lubnaan, gaar ahaan ciidamada Xisbullahina waxay duqeymo xoogan iyaguna ay la beegsadeen koonfurta magaalada Talaabiib. Kuwait ayaana adeegyadii gurmadka degdega ah ee ku howlanaa dab ka kacay warshada saliidda lagu sifeeyey ee ku taalla Kuwait, kadib markii ay ku dhaceen diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Iiraan, si gaar ah warshadaasi biyaha lagu sifeeye lagu weeraray. Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna qayb ka ahayd kuwa la weeraray oo sidoo kale la burburiyey goobihii ugu muhiimsanaa. Imaaraadka Carabta ayaana sheegtay in difaacyada cirka ay ku lug lahaayeen weeraro gantaallo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka yimid dhinacaasi Iiraan. Waxay sidoo kale xuseen in diyaaradahaasi dagaalka ee sidoo kale droniska lagu weeraray saldhigyada ugu waaweyn Bariga Dhexe, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Baxrayn ayaana ku jirta wadamada Carabta ee maanta dhulka lala simay, sidoo kalena la burburiyey. Baxrayn waxa ay dadku weydiisteen inay ku hoydaan ama hoy ay ka dhigtaan meelo ammaana kadib markii siiriga degniinta la maqlay, taasoo ka dhigan in khatar xoogan ay kusoo wajahan tahay gudaha Baxrayn, taasoo keentay in gantaallo culus lala dhaco halkaasi. Xaaladda Bariga Dhexe ayaase u muuqatay mid weji kala yeelatay, iyadoo sidoo kalena gantaaladii sida roobkii looga dhigay magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo sidoo kaleeto gudaha Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Donald Trump ayaa markan waxa uu ka fikirayaa qaabka ugu fudud ee dagaalkaas lagu joojin karo, inkastoo uu leeyahay shuruudo hor leh ayaan ku xiraynaa nidaamyada difaaca.
Iyo sidoo kale Iiraaniyiinta waqti xaadirkan nimanka hogaanka u haya. Laakiin shuruuddaasi ayaanan la ogeyn sida ay u aqbali doonaan Iiraaniyiinta, iyadoo la leeyahay maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay sidoo kalena la burburiyey, gantaal roobkiina lagu dhuftay. Xaaladda ayaana si aada usoo kacday toddobaadyadii ugu dambeysay, iyadoo toddobaadkii lixaad haatan uu sii galayo dagaalka tan iyo markii uu bilowday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana shuruudo kale oo adag ku xereeya joojinta dagaalka Iiraan. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaana ku hanjabay inuu xoojin doono weerarada ka dhanka Iiraan. Trump ayaa u muuqda in uusan dheg jalaq u siineynin cadaadiska ugu imaanaya dhinacyada kala duwan ah inuu joojiyo dagaalka ka dhanka Iiraan. Digniintan ayaa timid saacado yar kadib markii tiro ka mid ah khubarada sharciga caalamiga ay soo saareen warqad ay kaga digayaan xadgudubyada halista ka dhalan karta sharciga oo la sheegay in ay geysteen Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Khudbadda waxaanu walaac ka muujiyey qaladaadka hanjabaada Trump ee weli sii soconaya ee gudaha Iiraaniyiinta. Khamiistii aynu kasoo gudubnay, Maraykanka iyo Israel waxa ay weerareen buundooyin ku yaala gudaha Iiraan, inkastoo Iiraaniyiintu weli ay leeyihiin marnaba bakti noguma jirto awoodda Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay weli ay kasii fikirayaan sidii ay usii duqeyn lahaayeen meelihii ugu muhiimsanaa ee Iiraan iyo sidoo kaleeta Israel bariga dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa hore loogu sheegay in uusan dagaal kaga bixin. Sidaasi waxaa yidhi ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, oo sheegay in Israel awood aysan u lahayn inay iska difaacdo weerarada Iiraan ay kusoo qaadayso gudaha magaalada Talaabiib, xilli Israel ay la kulantay weeraradii ugu cuslaa 24-kii saac ee ugu dambeysay, iyadoo laleeyahay weeraradaasi waxa ay ka yimaadeen saddex jiho oo kale ah: kooxda Xuutiyiinta Yemen, Xisbullahi iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Xaaladda ayaase marba marka ka dambeysa waxay noqonaysaa mid ay kasii darayso, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan weeraradan isdaba joogga ah ee Israel lagu qaadayo. Haddii Israel sidan ay kusii ahaato awoodda, sidoo kalena Maraykanka uu ka baxo dagaalka bariga dhexe, waxa ay noqon doontaa cawaaqib xumo ka dhalan doonta haddii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu ka dhaga adeego nidaamkiisa ah in uu sii weeraro Iiraaniyiinta. Iiraanna waxa ay ku hanjabaysaa wax kasta uu Maraykanka uu keeno bariga dhexe, inagu waynu awoodnaa inaan iska difaacno, sidoo kalena waynu sii wadi doonaa weerarada aan ka geysanayno saldhigyadiisa bariga dhexe, meelaha ugu muhiimsan xafiisyada uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta iyo bariga dhexe. Inkastoo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono dagaalkan toddobaadkiisii lixaad, toddobaadna sii gelaya, ayaa haddana geesta kale markii loo eego khubaradu waxa ay ka digayaan in arrintan si deg deg ah aan looga hortegi karin, maadaama Iiraaniyiintu weli ay sii wadaan gantaalada sida roobkii sawaariikhda ka samaysan in ay ku dhacayaan meelihii ugu muhiimsanaa Israel, iyadoo la leeyahay Israel waxay codsi u dirtay ninkii lagu magacaabo Trump oo ay leedahay marna dagaalkaa ka bixin oo waxaad sii wadaa duqeymaha, inagoo aan sidoo kale beegsan doono meelihii ugu muhiimsanaa ee Iiraaniyiinta iyo sidoo kale kaabayaashii dhaqaalaha. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysa tubinteenna ugu horeysa. Halkan ayaan kusoo gebagabeyn doonaa. Waxaan idinka dabageeyey wararkii ugu dambeeyey xaaladda bariga dhexe waqti xaadirkan taagan iyo hanjabaada Trump uu sii jeedinayo, awoodda Israel, awoodda Iiraaniyiinta, gantaalada sida roobkii ay ugu dhigayso gudaha magaalada Talaabiib, xili Maraykanka walaac horle uu ka muujinayo xaaladan sii korortay. Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinteena labaad ayaa idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin daawadayaal.